Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, hadba xogaha cusub ee naga soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalkani Kenya. Gaar ahaan waxa aan kaga hadli doonaa deegaanadii daraad ama maalin labaad lagu diriray ee Beled Xaawo iyo Mandheera iyo sida haatan xaalku yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku lafaguri doonaa wargeys ka soo baxa wadankani Kenya oo lagu magacaabo Daily Nation, kaasi oo warbixin dheer ka qoray ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ee ku jooga magaca AMISOM. Soo dhawow, Ilka Casab.
Wamaasantaa Nuur, aad baan u dhowahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Taarikhda waxaan filaya waa Maarso 4-teeda sanadka 2020.
4-tii Maarsaa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Ilaahay kheyra ka dhiga taariikhdaasi. Waa 4-ta bisha Maaj ee sanada 2020-ka. Waaye, bal aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacan xuduudda, gaar ahaan Mandheera iyo Beled Xaawo.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan Mandheera oo kaleeto waxaa saameeyey dagaalka marka dhigto ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray xadka labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera ay wadaagaan. Beled Xaawo xaalkeeda wuu degan yahay dhankeeda, wax war ahoo saaka ka jira ma jiro iyo wax dagaal aha. Way dhici kartaa dee in dhinac walba labada dhinac ay isdagaale ay isdiyaarinayaan, laakiin hadda wax dhib ah ma jiro oo dagaalkii daraad ka dambeeyey. Magaalada Mandheera oo dabcan xad la leh ama xad la wadaagta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xaaladeeda iyada way iska kacsanayd kadib dagaalkii. Waxaa jirta in wararka qaar ay sheegeen in ciidankii Jubbaland oo fariisimihii laga saaray ee dhanka Mandheera ay soo galeen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo mas-uuliyiintii Jubbaland ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii amniga halkii ay ku dambeeyeen, laakiin wararka qaar waxay u badanayaan in dhanka Mandheera ay ku sugan yihiin. Magaalada Mandheera iskuuladii way xiran yihiin, goobaha ganacsi qaar way xiran yihiin. Sidoo kaleete waxaan dib loogu laabanin baa la yidhi xaafadihii maalintii dagaalku dhacayay laga qaxay oo dadku ay ka carareen cabsi awgeed. Xalay saqdhex laga soo bilaabo ilaa hadda magaalada Mandheera waxaa aan jirin wax isgaarsiina, oo tusaale ahaan shirkadda Safaricom oo ah shirkadda isgaarsiinta ee ugu weyn dalka Kenya oo ka howlgasha guud ahaan dalka Kenya, khadku waa maqan yahay, wax isgaarsiina ma jirto. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro mid kamid a wariyaasha kusugan magaalada Mandheera, waa ii suurtagali weyday maadaama khadkii uu maqan yahay oo isgaarsiin aysan jirin. Xaaladda marka magaalada Mandheera cabsi baa iska jirta. Waxaa jirta mas-uuliyiinta laga soo doorto ismaamulka Mandheera oo dhowr jeer ka hadlay xaaladda, iyaga oo markaasi dowladda Kenya ka codsaday in ciidanka Jubbaland oo marka ay ku eedeeyeen inuu halkaasi ku sugan yahay iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka baxsadka halkaasi ku sugan in laga saaro. Shalay bay mar kale la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in aysan ogolaan doonin, iyagoo xilligaasi qaarkood xitaa 24 saacadood u qabtay wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin Mandheera inay kaga baxaan 24 saacadood magaalada. Marka cabsi baa jirta ku aadan dagaalkii iyo weli xaaladda sida ay tahay. Xildhibaanada shalay hadlay ee Mandheera laga soo doorto waxay inta badan eedda saarayeen dowladda Kenya. Sidoo kale waxay sheegeen in wixii mas-uuliyad ahaa dadka reer Mandheera soo gaadha ama burbur hantiyeed ahaa ama naf iyo maalba leh in dowladda Kenya ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Waxay sheegeen in markii hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ay la kulmeen madaxweyne Uhuru Kenyatta in ay u gudbiyeen cabashadooda ku aadan ciidankaasi halkaasi jooga Jubbaland. Marka waxaa jirta, Nuurow, weli cabashada ismaamulka Mandheera mas-uuliyiintiisa ama mas-uuliyiinta halkaasi laga soo doorto ay ka cabanayaan ciidanka ay sheegayaan in kii Jubbaland uu yahay ee ku sugan dhanka Mandheera. Marka taa marka waxaa jirta iyadoona maalintii dagaalku dhacay ee daraad ahayd khadka waa uu jarnaa ama isgaarsiinta ma jirin. Dagaalka kadib markii uu joogsaday bay isgaarsiinta dib usoo laabatay. Xalay mar kalete waxaa weeye isgaarsiintii saq dhexba hawada laga saaray. Ilaa hadda kama aysan hadlin shirkadda Safaricom ee isgaarsiinta oo ka mid ahaa shirkadaha ugu waaweyn ama shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta ee ka howlgasha dalka Kenya. Inkastoo ay shirkado kale jiraan, laakiin shirkadda ugu awooda badan ee Kenya ka howlgasha ee isgaarsiineed waa iyada, oo dabcan deegaan walba oo Kenya ka mid ah marka laga reebo meelo tuulooyin ho, laakiin inta badan ee Kenya waxa weeye waa ay ka howlgashaa shirkadani.
Marka ilaa iyo hadda shirkaddana kama hadlin, dowladda Kenyana kama hadlin. Sababta waxaa weeye isgaarsiinta hawada uga maqan tahay. Haddii isgaarsiinta hawada ay ka maqan tahayna, dee ma jiro xeer iyo qaab in badan lagu ogaan karo xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta.
Waay.
Laakiin waxaa weeye adigu xaaladda sida jirta, haddii aan daawadaasha la wadaagno, isgaarsiintu way maqan tahay. Magaalada meelo ka mid ah iskuuladii ama goobihii waxbarashada waa ay xiran yihiin.
Waay.
Cabsiduna weli waa iska jirtaa, maadaama ciidanka Jubbaland sida mas'uuliyiinta maamulkaas ay sheegeenba weli ay ku sugan yihiin dhanka Mandheera, oo markii dagaal ku dhacay fariisimii markii hore ay ku sugnaayeen laga soo saaray. Marka xaaladihii ugu dambeeyeen Mandheera waa intaas.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Barre Ilka Casow. Dhanka Beled Xaawo xaalku see yahay?
Nuur, Beled Xaawo xaalkeeda wuu iska degan yahay, wax dhiba ma jiro. Ciidankii dowladda federaalka ayaa weli gacanta ku haya. Wax maaragtay dagaal aha ma jiro, oo waa kii ciidanka Jubbaland dhankan Mandheera sida wararku ay sheegayaan loo soo saaray, oo fariisinkii markii hore ku sugnaayeen xaruntii BB1. Marka wax dhiba ma jiro, xaalku iska degan yahay, laakiin de cabsidu waa jirtaa oo dad badan baa ka qaxay Beled Xaawo.
Marka BB one iyaga hadda gacanta ku haya, ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Ciidanka dowladda haa. Marka hadda wax dhiba ma jiro, laakiin cabsida way jirtaa. Dadkuna dee wadnahay farta ku hayaan.
Ninkii Janana xaguu marka markii laga tago eedeyntan ay mas'uuliyiintan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana deegaanka Mandheera, ay eedeynayaan inuu Mandheera ku dhex sugan yahay, meel ilaa hadda uu si rasmi ah ugu sugan yahay oo la ogyahay?
Ma jirto, Nuurow. Ila ka madax bannaan eedaha ay jeedinayaan mas'uuliyiinta maamulka ismaamulka Mandheera, xagga Jubbalandna wax ka soo baxo warha ma jiro.
Ma jiro.
Waan arkaya shalay wararka qaar oo sheegayay in ciidamo Jubbaland oo ka soo baxay Dhobley ay soo gaareen duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Janan uu halkaasi ku sugan yahay, dad soo qoray Facebook oo arkay. Laakiin wixii intaa markii laga tago, ilaa iyo hadda Jubbaland maysan ka hadlin halka uu joogo. Dowladda Kenyana si toos maysan uga hadlin, marka laga reebo eedda ay jeedinayaan mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera.
Xildhibaanadaas.
Dhanka dowladda federaalkana dabcan dee markii hore waxay ku eedinaysay dhanka Kenya inuu ku sugan yahay.
Kenya inuu ku jiro.
Marka ila madax bannaan oo intaas ka madax bannaan oo sheegaya meesha uu ku sugan yahay ma jirto, laakiin markii si loo fiiriyo waxaa dhici karta dhanka Mandheera ee Kenya inuu ku sugan yahay.
Aad iyo Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waaya, aan bal intaa kaga gudubno qodobkaasi. Ilaahay xaaladda khayr ha ku soo dabaalo. Saxaafadda Kenya maxay ka qortay ciidamada Kenyaanka ee ku jira gudaha Soomaaliya?
Nurow, wargeyska maalinlaha ee Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya waa mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer. Waxaa jira wargeysyo kale oo iyagana Standard iyo Star oo iyagana wax ka qora, laakiin waa mid ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee maalinlaha ee warbixinada iyo maaragtay maqaalada daabaca. Wuxuu wax ka qoray, Nurow, warbixin ku saabsan ciidanka Kenya oo gudaha Soomaaliya ka bixi doona, qorshaha oo ay bilaabi doonto wasaaradda difaaca ee dalka Kenya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Monica Juma, oo markii hore ahayd arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Yaa qorshahaasi wuxuu bilaaban doonaa, sida wargeyska uu qoray ama uu daabacay, sanadka 2021-ka yuu qorshahaasi bilaaban doonaa. Waa qorshaha ciidanka Kenya ee Soomaaliya ku sugan Midowga Afrika ama dalada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay uga bixi doonaan, gudaha Soomaaliyana ay uga bixi doonaan. Dabcan waa kolley waxaan u malinayaa waa muddo adiga sanad iyo ama 2 sano ku dhowaad bay qaadan doontaa hawshaasi, laakiin xilliga la bilaabaya hadda ma ahan. Wararka qaar ba waxay qorayeen maalmaha soo socda, laakiin maalmaha soo socda ma ahan. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in la isku afgarto xilliga maaragtay, laakiin waqtiga rasmiga ah ee qorshahaas uu bilaabanayo, sida wargeyska u daabacay, waa sanadka 2021-ka, waa xilliga Soomaaliya ay doorashada ka dhacayso, oo dabayaaqada 2020-ka ilaa 2021-ka bay doorashada soconaysaa. Madaxweynaha haddana waqtiga wuxuu kaga egyahay 8-da Febraayo sanadka 2021-ka. Marka 21-ka xilliga rasmiga ah iyo bisha iyo maalinta uu bilaaban doono qorshahaasi ciidanka Kenya uu Soomaaliya uga bixi doono iyo Midowga Afrikaba lama shaacinin, laakiin sanad ahaan 2021-ka iyo
Marka qorshuhu waa qorshaha guud ee Midowga Afrika ay ku baxayaan mise waa qorshe gaar oo ciidamada Kenya ku baxayaan?
Sida wargeyska uu qoray ee ciidanka Kenya ayuu ku soo koobay, muusan ku darin ciidamada kaleete, laakiin sida hadda qorshuhu yahayba xitaa xilliyadaas waa xilliyada loogu talagalay in ciidanka Soomaaliya ay deegaanada inta badan la wareegaan. Intaa wixii ka horreyn la sii tababaro, la sii tayeeyo, ciidamada Midowga Afrikana si tartiib tartiib ah ay uga baxaan gudaha Soomaaliya.
U baxaan.
Waxaa xusid mudan, Nuurow, in sanadkii 2011-kii bishii Oktoobar 16-keedii ay ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya ay galeen. Xilligaas maysan ka tirsanayn dalada Midowga Afrika. Soomaaliya xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xilliga gudaha markay galeen waxa ay sheegeen ciidanka Kenya ama dowladda Kenya ay ku eedeynaysay Al-Shabaab in ay gudaha Kenya ka geysteen afduubyo oo falal amni darraha ay ka sameeyeen gobolka xeebta iyo maaragtay gobolka waqooyi bari. Taa iyadoo ka jawaabaysa dowladda Kenya waxay sheegtay marka in gudaha Soomaaliya ay gashay si ay u baacsato Al-Shabaab. Marka wax fasaxa dowladdii Soomaaliyeed maysan ka haysanin, waa in iska tabar yaraydo Muqdisho oo markaa uu Sheekh Shariif xarun u ahayd yaaba in badan oo ka mid ah ay Al-Shabaab maamulayeen, inkastoo 2011-kii dabayaaqeeda ay Al-Shabaab in badan oo ka mid ah ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Marka wixii markii ay gashay kadib bay ku biirtay Midowga Afrika. Ethiopia laftigeeda waan ogeynay Soomaaliya waa iska soo gashay iyadana kadib ay Midowga Afrika ay ku biirtay. Laakiin wadamada labada wadan maadaama daris ay lahaayeen Soomaaliya way iska galeen kadib ay ku biireen Midowga Afrika. Marka wadamada Midowga Afrika sida caadiga ku yimaaday iyagoo mandate iyo fasaxaysa ku yimaaday oo Soomaaliya dariska aan lahayn waxaa ka mid ahaa dalkii ugu horreeyay oo ciidan Soomaaliya keenay Midowga Afrika oo ahaa Uganda. Burundi oo kale waa tii keentay, Sierra Leone oo kale ciidan waa ka keenay booliis inkastoo aysan badnayn, haddana waa kii cudurkii Ebola laga helay ciidankoodii la saaray. Marka adigu 2021-ka buu qorshahaasi bilaabanaya baa la yidhi. Xilligaas dowladda Kenya ay gudaha Soomaaliya galaysay waxaa jiray saan horeyba u sheegnay afduubyo ka dhacay gobolka waqooyi bari iyo gobolka xeebta oo markaas dowladda Kenya ay ku eedeynaysay in gudaha Soomaaliya laga soo abaabulo gaar ahaan Al-Shabaab. Markii ay ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya galeen waxaa jiray hadal caan baxay oo afhayeenka Al-Shabaab uu ku hadlay oo ahaa Kenya waxaan uga digaynaa in ay gudaha Soomaaliya soo gasho, oo yiri nin daar waxaa weeye dhala ah ku jira dhagax ma tuuro. Marka hadalkaas baa jir waagaas oo aad loo hadalhayay oo Kenya markaas ay uga digayeen Al-Shabaab in gudaha Soomaaliya ay gasho, laakiin dhag maysan jilaa u siinin oo Kenya waa tii gudaha Soomaaliya ay gashay.
Gashay.
Inta badan ciidankooda intuu meeluhu ku sugan yahay waa Jubbooyinka oo magaalada Kismaayo ay ugu badan taho oo Aad iyo aad, oo magaalada Kismaayo oo garoonka ay gacanta ku hayaan, Dhobleyna dabcan waa baxadkiiba.
Weliba Jubbada hoose u badan yahay. Dhobley.
Marka adiga Ceel Waaqo kaleeto dabcan ciidanka way joogeen. Meelaha marka ugu badan ay joogaan waa Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Marka 2011-ka baa xilliga ay galeen. Qorshaha marka bixitaanka sida wargeyska uu qorayo 2021-ka ayuu bilaabanayaa. Ma naqaano ma doorashada lagu soo beegi doonaa ka hor, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqoto doorashada wixii ka dambeeya inay noqoto.
Doorashada Soomaaliya.
Ha, maadaama dee doorashada haddan xilligeeda uu yahay xilli iska xasaasi oo kala guur oo doorasho maaragtay Soomaaliya ay ku sugan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa fiicnaan lahayd in ciidamada
Nuuro, aan kugu dare hogaamiyaasha mucaaradka iyagana muddo dheer waxa ay ka dalbanayeen dowladda Kenya in ciidanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya si bal weeraradan iyo maaragtay dhibaatooyin ka dhaca gudaha Kenya ee Al-Shabaab ay ka geystaan ay usoo afjarmaan, laakiin dheg jalaq looma siin doonin, looma siin jirin. Madaxweynaha Kenya dhowr jeer wuxuu sheegay in ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya aan laga soo saari doonin ilaa Al-Shabaab laga itaal roonaado oo dalka Soomaaliya uu noqdo mid xasiloon oo ciidanka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo maaragtay dhulka Soomaaliyeed dhammaantiiba. Marka laakiin intii hadda Uhuru iyo Raila ay isgacan qaadeen ay heshiiyeen, waxaad moodaa inaysan jirin cadaadis Kenya ay gudaha looga saarayo in ciidankeeda ay kala soo baxdo gudaha Soomaaliya.
Waaya, xaaladahan marka ay hadda taagan yihiin, dabcan xuduudiina dagaalkaasi uu ka socdo ee Jubbaland iyo ay is haystaan iyo dowladdii dhexe, dabcan dowladdiina ay ku eedeynaysa in maaragtay Kenya ay dagaalka ku jirto, xaggan kalena ay kuwani ku eedeynayaan in Itoobiyaanku dagaal ku jiraan.
Aad iyo aad.
Xaaladahaasi markay isgarab ordayaan, hogaamiyaashii mucaaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ee Soomaaliya, sida madaxweyneyaashii hore iyo dadkii aad maaragtay dowladda u dhaliili jiray, iyagu miyay ka gaabsadeen mise dowladda Soomaaliya taageereen mise wax kale ku hadleen?
Aad iyo aad. Madasha xisbiyada qaran oo Sheekh Shariif hogaamiyo oo dhowr jeer qoraallo waa ka soo saaran waa ka hadleen. Waxayna inta badan ka hadlayeen waxay ahayd xaaladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka dowladda ay geysay gobolka Gedo iyo ciidanka Ethiopia ee AMISOM mandatekeeda ka midka ahayn ama aan ku joogin iyaguna gobolka Gedo ee dowladda federaalka ay adeegsanayso. Intaan ognahay Nuurow, ma jirin ama maynaan maqal ciidamo Kenyaan oo mandateka AMISOM aan ka tirsanayn oo gudaha Soomaaliya oo ama Beled Xaawo ama Gedo galay ma jirin. Laakiin inta badan intaan ognahay ciidanka Kenya waa ciidan AMISOM ka tirsan. Way dhici kartaa laakiin de iyagoo howlgallo fulinaya inay gudaha Soomaaliya Ama gudaha xadka inay maaragtay ay howlgallo ka fuliyaan oo ama ay galaan, laakiin inta badan ciidanka lagu eedeeyo inaysan mandateska ama howlgalka Midowga Africa iyagoo oon ka mid ahayn ay gudaha Soomaaliya howlgallo ka fuliyaan ama dowladda ay hadda ay taageeraan waa ciidanka Etoobiya. Marka dee dad badan marar hore aan ka dhawaajino way isweydiinayeen Kenya iyo Etoobiya waxa kala duway. Kenyaba dee isxaan Soomaali u gashoon filayo in nus milyan Soomaali ay kusoo qaxeen oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku sugnaayeen, haddana ay ku sugan yihiin, inkastoo ay jiraan qaar gudaha Soomaaliya ku laabta. Ilaa haddana dad baa waxaa weye marka xaaladda Soomaaliya ay xumaato, gaar ahaan xuduudda iyo meelaha kale Soomaaliya, xitaa Muqdishada dadka kasoo qaxay waxay yimaadaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo waxbarasho iyo maarata caafimaad iyo cunto iyo hoyba ay ku haystaan, inkastoo hay'adda UNHCR ee qaxootiga qaabilsan ay waa dhexaas ahayd hoos u dhigtay dadka ee cunooyinkii la siin jiray. Marka waxa Etoobiya oo de Soomaaliya ay soo dagaalameen muddo dheer, waxa weeye colaad ka dhexaysay, saaxiib ka dhigay, Kenyana hadda cadow ka dhigay, dad badan baa isweydiinaya. Laakiin danaha siyaasadeed ee la kala leeyahay baa waxay keenaysaa marka in nin walba waxa weye cidda uu dabada ku hayo uu arko saaxiibka koobaad iyo cidda markaasi.
Way marka aduu kamayna hadlin arrintan hadda dagaalka iyo waxaan dhacay kamayna hadlin.
Weli ma arag shakhsiyaad ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalka. Waa jiraan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete. Inta badanna eedda waxa ay saarayeen ciidanka Etoobiya iyo dowladda federaalka, maadaama iyaga ay mucaarad yihiin. Kuwa qaar waan arkayay lahaa maxaa kala duway Kenyaanka iyo maaragtay Etoobiyaanka. Dadka qaar oo sheegaya waan arkayay maxay hogaamiyaasha mucaaradka ay Etoobiyan u arkayaan oo Kenya laftigeeda ay urki leeyihiin faragelin bay Soomaaliya ku haysaa. Si kastaba ha ahaatee, marka aad fiiriso Soomaaliya dal burburay buu ahaayo, dee waxaa weeye nin walba wuxuu isku dayayaa inuu khayraadka Soomaaliya inuu ka faa'iideysto.
ka faa'iideysto
Marka hogaamiyaasha Soomaaliya iyaga looga baahan yahay in si dalalka dariska aysan uga faa'iideysin, iyaga waxaa weeye dalalka dariskaha si wanaagsan oo darisnimaha kula tacaamulaya, in iyagu ay heshiiyaan si maarata wixii faragelin ah waxaa weeye Soomaaliya ay uga baaqsato.
Waa hagaag, waa hagaag. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaana labadiisa aqal oo dabcan mucaarad iyo muxaafadba isugu jira, ayaa iyaguna ka hadlay dagaalka ka dhacay, aan idhaahde kama socda hadde, ka dhacay daraad magaalada Beled Xaawo, iyagoo weliba si qiiro leh u hadlay, islamarkaasina sheegay in dowladda Kenya ay dagaalka qeyb ka ahayd, faarooyadeedii ama gawaadhideedii waaweynaana dagaalka ay dhex socdeen oo ay maaragtay xabadda ridayeen, waa si iyadoo hadalka yidhaheen, iyaga oo weliba ugu baaqay dadka Soomaaliyeed muxaarad iyo muxaafadba in ay dagaalka ka qayb qaataan oo la iska celiyo wadanka Kenya iyo ciidamadeeda. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa dabcan xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo isagu inta badan ka dhex muuqda baarlamaanka golaha shacabka. Sakariye oo kale waxa uu kaga duwanaa xildhibaanada kale, inta badan waxa iyagu eedda u jeedinayeen dalka Kenya oo ay lahaayeen waa in weerar lagu qaado, islamarkaasina ciidamadooda ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin Sakariye isagu waxa uu kaga duwanaa, waxa uu eedda dusha ka saaray Kenya iyo Etoobiya labadaba, oo uu yidhi Kenya iyo Ethoobiaba dagaalka way ku jireen, waa in ay dagaalka labaduba ka baxaan, wadankanagana ay nooga baxaan oo ay si deg dega loo saaro ciidamada Kenya iyo Etoobiya. Waa sida uu yidhi xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi. Arrimahaasi iyadana waa jireen oo dabcan ay xildhibaanadaasi oo dabcan qaar weliba xukuumadda federaalka aada uga fog, oo aan idhaahdo awoodda fulinta aada uga fog oo kasoo horjeeda oo mucaaradka ka mida ama xisbiyada mucaaradka qeybka ay ahaayeen, waxa ay hal meel uga soo wada jeedsadeen waxa ay ku sheegeen difaacidda qarannimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in dowladda Kenya ay faragelin ba'an ku hayso, isla markaasina loo baahan yahay in dagaal wadajira lagu qaado. Waaya, barnaamijkaasi qeybtiisa intaasaan kusoo gabagabeyneyna. Haddii Rabbi qadaro, wixii kasoo kordha xaaladahaasi Beled Xaawo iyo dabcan xurgufahan ka dhex jira Kenya iyo Soomaaliyana dib baanu idinkala soo wadaagi doonaa. Inta aynu barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Bareelka Casoo idin leh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.